Cabdilqaadir Xaashi Cilmi oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ee Cigaal International Airport ugu warramayey warfidiyeenka dalka ayaa waxa uu sheegay in ujeeddada socdaalkiisaas uu ahaa dardargelinta howlaha dhismaha jidka Dowgacade, isagoo geesta kalena dalka Biljamka kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waxaa xiise weyn leh inaan maaragtay goobjoog ka ahaado shirkii u qabsamay dowladdeenna iyo maaragtay ururka Yurub, kaasoo meel fiican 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 qadiyadeenu ay istaagtay, sidii wasiirkuba idiin sheegay, una baahan in dib looga sii qaado halkaasi. Waxaa kaloo xiise leh maaragtay markaan anigu halkaa tegey London, waxaan codsaday inaan qaato viisa ku socda maaragtay Brussels. Waxaa caddaatay in Somaliland jirto, dad iyo dunyaba ay leedahay, Ilaahay mahadii taagan tahay. Markaa viisa la ii soo diray, kaas horta ugu weyn. Baasaboorkan waxaan ku gelayay marka la gelayo maaragtay xafiisyada raacayo wafdiga, baasaboorka Somaliland baan aanu taagi jiray, kaas unbaa la aqoonsaday. Kaas horta ugu weyn wax la qabto iyo qadiyadeennii oo meel fiican fiican gaadhay. Allah daaya, saddexdii qof ay yimid si wanaagsan bay maaragtay uga hadleen, dadkana uga dhaadhiciyeen. Waa waxa weeye wasiirka iyo wasiirka qarshaha iyo Adna Aadan. Aad iyo aad si wanaagsanna waa loo soo dhoweeyey, dhallinyaradiina aad bay ugu riyaaqday, qurba joogtiina maanta maaragtay niyad kale oo tii hore ka wanaagsan ayay arrintii u qabaan, iyadoo ugu dhowdan haddii aan la yidhaahdo kolba halkii loo tilmaamo dhagax inay jiibaan bay diyaar u yihiin. Nin wal oo maaragtay sood la siinayaba oo maaragtay ajnabi ah, meeshu doonaa ku noolaadee, in la weydiinayo annagana dalkayga maxaad u qabanaysaa. Meel alyaal meeshii nin Somaliland uu ku leeyahay maaragtay jinsiyad ee la weydiisto sood, inuu isna weydiisto dalkayga maxaad u qabanaysaa. Kumana milmayno maaragtay siyaasadda dowladaha ee maaragtay inuu qadiyadda maan leenahay ha la doono nin maaragtay inoo gacan inagu siiya.
Galay. Geesta kalena howlaha dardargelinta dhismaha jidka Dowgacad ayaa Cabdilqaadir Xaashi Cilmi waxa uu sheegay inuu natiijo wanaagsan kala soo kulmay muwaadiniinta reer Somaliland ee qurbajoogga ah, siiba marka laga hadlayo howlaha dhinaca qaaran ururinta ee dhismaha jidka Dowgacad.
Waxaa nooga soo qabsoomay inaan waxoogaa lacaga soo qaaday, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, ay dumar ii soo dhiibeen. Lacag aad iyo aad u fiican bay ayaan ka soo qaaday. Dadkina maaragtay dowgaas inuu dhammaado aad iyo aad baa maaragtay loogu hanqaltaagaya. Ilaah idinkina wuu naga dhammaan doonaa.